Mudan Ra-iisul Wasaare, farxaday noo tahay in barnaamijka dalkeena oo habkaan isu bedelo oo aan hadda aan marayno in guddigii dhaqaalaha oo mar walba daraasad sameynaya uu soo bandhigayo, iyo weliba dadka ay u bateenba ganacsatadeena iyo dadka kaleba inaa waddanka dhanba jaamacadihii iyo research inay isu bedeleen oo mar walba daraasadana loo soo bandhigay. Annaga ganacsigeena awal wuxuu ahaan jiray waa tashan jirna, waan dhaqaaqi jirnay, laakiin markaa waxay noqotay ganacsi daraasad ay ka horeyso oo maxaana anfaca iyo maxaan galnaa iyo maxaa noo noqon doonta aan isla aadnay. Weliba barnaamijkan ku biirista Bariga Africa, bulshada Bariga Africa wuxuu keenay faa'iido badan oo ah inaan u fikirno see uga faa'iidaysanaa, oo loo fikiro weliba dhinaca warshadaha, oo aan in badan aan ka codsanay aqoon-yahanadeenna iyo jaamacadaheenaba inay daraasad nala sameeyaan dhinaca warshadaha sidii loogu horumari lahaa, ay kamid tahay warshadeena sonkorta iyo warshadii dharka iyo warshadii maangaha iyo wax badanoo waxaa jira. Annaga hadda dibaddan badeecadaha ka keensanaa, waxbaan soo dhoofinaa, laakiin inaan isku filaano oo wax dhoofino inaan u fikirno oo aan dhaqaalaheena dhinacaas kale ula jeesano oo shaqo abuur badan oo noo yimaado oo si badan laisu kaashado oo daraasadaha soo baxa aan ka faa'iidaysano, faa'iido badanay noo tahay. Waa run, dhaqaalaha dalku waa u kobcay oo waxaa ka dareemaysaa dakhligeenna iyo meelo badan, laakiin annaga xoogaa ganacsatadu waa un laftigeenu waa iska dareemeynaa kobaceena, oo waa dareemaysaa magaalada Muqdisho siday isu bedeshay iyo siday u qurxoonaatay iyo siday kor ugu socota. Laakiin waxaan leenahay shaqadii dhabta ahayd oo ganacsiga oo dalkeena wax soo saarkiisaan hadda u jeesan doonaa, beero iyo xoolo iyo kalluumaysi oo iskaashi ah. Weliba mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rabi doonaa, ma urursanin, wasaaradda beeruhu gooniya u shaqeynay, wasaaradda xanaanada xoolaha gooniya u shaqeynay, wasaaradda kalluumaysigu gooniya u shaqeynay. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan marka inay hal meel iyo wasaaradda ganacsiga in meel iskala tallaabo qaado oo agaasimayaasheena guudna ay isku xiran yihiin, policyga wasaaraduhuna ay sidooda u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa meeshaas marka inaan annagana la jiheeyo, annagana aan is wada jiheyno, annagoo dhan aan ka wada faa'iidaysano. Marka rajo fiicanaan qabnaa, koraan u soconnaa. Bangiyadeenu intii hore waa ka bedelan yihiin mar walba. Ayago hadda ugu dambeyntii barnaamijka hadda ay noo soo bandhigeen oo sanadley ay qabanayeen, sanadkii labaad ay qabanayeen, waxay ballan qaadeen dhaqaalaha in la isku dari doono, xataa toolgeedye iyo airporte iyo dekade iyo hawadaasaan nagu jirta in oo dhinacan servicekaan usoo jeesano oon ka jeesano. Markaan dalku waa iska daba yimide, diasporadeeni dadkeenuna waa soo wada galeen. Waxaan rajeynaynaa marka inaan iskaashano. Aadan ugu mahad celinaa madashaan ay soo qaban qaabiyeen guddiga dhaqaalaha qaranka. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.